Israa'iil oo weli duqeymo culus ku wada marinka Gaza, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna gantaaladii ugu badnaa maanta ku tuuray dhanka deegaanada ay xoogga ku haysata Israa'iil. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan tirada askarta Israa'iiliyiinta la dilay, dhimashada dadka reer Falastiin oo sii kordhaysa, digniinaha culus ee la jeedinayo iyo xogo muhiima. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 1da bisha Novembar sanadka 2023. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, muuqaalka share garey oo like garey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maalintii 26aad ee dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa geysanaya khasaaro culus oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana maalintan oo 26 ciidamada gumaysiga Israa'iil ay qirteen in sagaal askari oo kale in looga dilay dagaalada ay kula jiraan iska caabinta kooxaha Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Gaza. Saacado ka horna waxay qirteen in laba askari looga dilay iska horimaadyadaasi oo ay ku tilmaameen kuwo aada u culus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu qirtay in ciidamadiisu ay khasaare xanuun badan kasoo gaareen Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu sheegay in ay dharbaaxo xoogan kasoo gaartay Gaza. Dhinaca kalena, guutooyinka Alqasaam ayaa maanta weeraro horleh waxay ku qaadeen ciidamada duulaanka ah ee ku sugan halkaasi, gaar ahaan kuwa lugta kusoo galay, kadib markii maalintii shalayta ay xaqiijiyeen inay la wareegeen gacankuhaynta dhulkaasi, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare naf iyo maalba leh, halka wariyaha Aljaziirana uu soo sheegayo in dagaalo culus ay ka socdaan koonfurta magaalada Gaza. Dhinaca kale, marka la eego go-aanka cusub ee isgaarsiinta iyo internetka, ayaa maanta waxaa sii socda duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso deegaano dhowra oo ku yaala marinka Gaza, iyadoo ay ku dhinteen dad badan. Waxaana sidoo kale la sheegay in xasuuq ba'ani ay geysteen ciidamada Israa'iil. Dadka dhintay ama ku dhintay weerarkii ka dhacay shalay magaalada Jabaliya waxaa la xaqiijiyey in dhimashada iyo dhaawaca ay dhaafayso 400 oo ruux, waxaana sidoo kale tirada guud dadka dhintay maalintii shalayto lagu sheegay 8525, oo ay ku jiraan 3542 caruur ah iyo sidoo kale 2187 haweena, iyadoo ay u dheertahay 22,000 oo dhaawaca. Waxaase jira tirooyin kale oo maanta lasoo saaray oo ah natiijada kama dambeysta. Daanta Galbeed ayay ciidamada Israa'iil weerar dheeraada ka fuliyeen maanta, gaar ahaan gelinka hore, waxayna si gaara u weerareen Jenin iyo sidoo kale xero ay halkaasi kaga sugnaayeen dadka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay inuu dhacay iska horimaad aada u culus, waxaana halkaasi ku dhimatay saddex Falastiiniyiina kadib diyaaradaha Israa'iil markii ay duqeyn la beegsadeen xerada. Dhinaca kale, Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka waxa ay diideen xabad joojinta, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay u adeegayso danaha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bolivia waxay go-aansatay inay jarto xiriirka ay la leedahay Israa'iil, halka Colombia iyo Chile ay ugu yeereen safiiradooda halkaasi, iyaga oo ka cabanaya xasuuqa loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta, sidoo kalena dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ku sugan marinka Gaza. Wararka tooska haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee Gaza hadda war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar ay gaarayso 8796 qof. Janaalka 13 ee Israa'iil waxa uu sheegay in tirada dhimashada ciidamada Israa'iil ee iska hor imaadadii ay la galeen iska caabinta Falastiiniyiinta saacadihii lasoo dhaafay ay gaartay 13 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa horey u qirtay dilka sagaal ka mid a askartooda kadib shalay markii ay weerar culus kala kulmeen ama iska caabin culus ay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta dhanka waqooyiga Gaza. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in tobaneeyo qof ay dhinteen, sidoo kalena dhaawacyo intaasi ka badan lasoo sheegaya kadib markii Israa'iil ay duqeyn xoogan ka geysatay fagaaraha lagu magacaabo Alfaluuja ee xerada Jabaliya. Tobaneeyo qof oo waxyeelo ay soo gaartay una badan caruur ayaa la geeyay isbitaalka Indonesiya kadib markii ay duqeyntu dhacday. Dhanka kalena, agaasimaha cisbitaalka Gaza waxa uu yidhi: "Waxaan Masar siinay liiska boqolaal dhaawac ah oo u qalma in deg deg loo qaado looguna qaado dalkooda si loo daweeyo." Qoraalada uu agaasimaha cisbitaalka Gaza, Doctor Maxamed Saaquut, uu la wadaagay Aljaziira waxa uu ku yidhi sidan: "Waxaan Masar siinay liiska boqolaal dhaawac ah oo muddo u baahan in lagu soo daweeyo dalka dibaddiisa. Isticmaalka tamarta shidaalka isbitaalada ayaa ku jira khatar weyn. Qof dhaawac ah ayaa la ansixiyey in la iska saaro ama isbitaalka laga bixiyo, taasoo dhibaato halisa ay keenayso. 70 ilaa 80 qof waxaa laga saaray isbitaalka sababo la xiriira in xaaladda isbitaalka ay aada usii liidato, dadkaasina dawo ku filan aysan heleen. Sidoo kale dad badan oo dhaawaca liiskooda ayaan gudbinay, kuwaasoo la doonayo in loo qaado dhanka Masar," ayuu yidhi. Geesta kalena, waxaa lasoo sheegayaa, gaar ahaan agaasimaha maamulka isgoysyada Gaza.
Waxa uu leeyahay 81 dhaawac ah ayaa ka tegi doona Gaza una socda Masar. Agaasimaha maamulka marinka Gaza, Hishaam Adwa, waxa uu tilmaamay in boqolaal qof oo dhaawac ah, lagana yaabo in kumanaan ay u baahan yihiin inay ka baxaan marinka si ay u helaan daweyn dalka Masar ah. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in hay-adahaasi ay dhinaca Masar ka heshay liis ku saabsan cidda loo fasaxayo in ay ka baxdo marinka Rafax, wuxuuna sheegay in liiskaasi ay ku jiraan magacyo in ka badan 500 oo qof oo ajaaniba. Adwa ayaa baaq u diray maamulka Masar si ay si joogto ah u furaan Rafax si dadka dhaawac ah loogu ogolaado inay marinkaasi ka baxaan. Geesta kalena, guutada Al-Qassam waxay baahisay sawiro weerarada gantaalada ah ee lala beegsaday magaalooyin iyo deegaano Israa'iila. Guutooyinkan ayaa horey u sheegay inay gantaalo ku garaaceen magaalada Ashduud ee la haysto, taasoo jawaab u ah xasuuqa Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira waxa uu xaqiijiyay in sheeriga digniinta laga maqlay Ashkelon iyo sidoo kale Ashduud. Dhanka kalena, agaasimaha xarunta caafimaadka Al-Shifa ee Gaza, Moxamed Abu Salamiya, waxa uu ka digay musiibo weyn oo kusoo foolle isbitaalka Al-Shifa iyo guud ahaan marinka. Waxa uu sheegay in qeybaha muhiimka ah ee cisbitaalku ay saacado gudahood ku joojin doonaan shidaalka oo gabaabsi ah awgood shaqadii ka socotay la istaajinayo, waxaana uu carabka ku adkeeyay in caalamka looga baahan yahay in sahayda shidaalka la deg deg loo soo geliyo marinka Gaza ka hor inta ay goor tahay. Dhanka kalena, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas waxa uu yidhi ciidamada gumaystuhu kama walaacsana badbaadada maxaabiista Gaza. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, laguna magacaabo Ghazi Xamaad, waxa uu sheegay in ciidamada gumaystaha Israa'iil aysan ka walaacsaneyn badbaadada maxaabiista Gaza lagu haysto, iyadoo aan loo eegeynin dhalashooyinka ay kala haystaan ama u dhasheen ama wadamada ay kasoo kala jeedaan. Xamaad waxa uu intaasi ku daray kadib hadal uu siiyey Aljaziira in kooxdu ay muujisay inay dooneyso inay sii dayso maxaabiista ajaanibta ah, balse Israa'iil ay arrintaasi caqabad ku tahay, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in tillaabooyinka ay qaaday Xamaas ay caddeynayaan inuu yahay dhaqdhaqaaq ka shaqeynaya bini-aadanimada, ixtiraamaya xorriyadda iyo badbaadada dadka. Waxa uu tilmaamay in mudnaanta hadda la joogo ay tahay in la joojiyo gardarada Israa'iil, dilka baahsan iyo xasuuqa, isagoo xusay in Xamaas ay sameysay qabanqaabo lagama maarmaanka ah si looga saaro dhammaan dadka haysta jinsiyadaha shisheeye marinka Gaza. Geesta kalena, haddii aynu eegno, hogaamiyaha Iran Cali Khamenei ayaa ugu baaqay wadamada Islaamka inay joojiyaan saliidda iyo cuntooyinka ay u dhoofinayaan Israa'iil. Hogaamiyahan ayaa khudbad uu jeediyey maanta waxa uu ku sheegay in dalalka Islaamka ay ku qasban yihiin inay si deg dega u joojiyaan dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dalal badan oo Islaam ah oo saliidooda iyo cunooyin ay soo saaraan loo qaado dhanka dalalka reer galbeedka, kuwaasoo taageero weyn siinaya Israa'iiliyiinta si loo xasuuqo shacabka Falastiin. Waxaana uu tilmaamay arrinta dhan in ay soo afjarmi doonto keliya haddii 48 saacadood la joojiyo ama lagu dhawaaqo in la hakiyey saliidda la siinayo reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo, taasoo Israa'iil cadaadis xoogan lagu saari doono, dunidana ay dareemi doonto saameynta ay leeyihiin dalalka Islaamka iyo guud ahaan dalalka Carabta. Hadalkan ayaa noqonaya hadalkii labaad ee loo jeedinaya dalalka Carabta, iyada oo hadalkan horey uu usoo jeediyey mas-uul ka shaqeeya hay-adaha ee arrimaha bini-aadanimada oo sheegay in haddii la rabo in la joojiyo weerarka Gaza loo baahan yahay dalalka Carabta inay saliidooda iyo waxsoo saarkooda u diidaan reer galbeedka, taasoo ku tilmaamay inay tahay fursadda keliya ee la haysto ee lagu joojin karo xasuuqa loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta. Hadalka hogaamiyahan ayaa koley la filayaa in isbeddel weyn uu ku sameeyo Carabta iyo mowqifkii iyo sidii ay ku fikirayeen, islamarkaana ay muujiyaan adkaysi iyo isbedelo waaweyn, maadaama ilaa hadda oo xaaladdu ay bil ku dhowdahay aysan wax tallaaba qaadin marka laga reebo dibadbaxyo ka dhaca dalalkooda iyo cambaareen ay u jeedinayaan gumaysiga Israa'iil. Dhanka kalena, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday in toddoba ka mid a maxaabiistooda lagu dilay xasuuqii Jabaliya maalintii shalay, waxayna ku micneeyeen in dadka dhintay ay ku jiraan saddex qof oo sitay baasabooro ajnabi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda deg dega ah ee Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegayaa isna in Israa'iil ay qaadayso dagaal adag oo ay ku gaarayso guulo, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Netanyahu waxa uu qiray in ciidamadiisu ay la kulmeen khasaare aada u daran oo aada u xanuun badan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa imaanaya wax yar kadib markii ciidamada gumaysiga ay qirteen in ka badan 10 ka mid a askartooda lagu dilay weerar culus oo ka dhacay Waqooyiga marinka Gaza kadib markii ay isku dayeen Israa'iiliyiintu inay galaan. Waxay ka xanuunsanayaan oo keliya 10 ilaa 12 askari oo laga dilay, laakiin uma jeedaan maalin walba boqolaalka ay gaarsiinayaan oo ay ilaa hadda ay laayeen bil gudahood dad ku dhow 10,000 oo qof, 22,000 kalena ay dhaawacyo daran ay qabaan laguna hayo isbitaalada marinka Gaza, kuwaas oo xitaa dawooyin aana haysan. Dhinaca kalena, shirkadda isgaarsiinta Falastiiniyiinta ee Paltel ayaa ku dhawaaqday maanta in isgaarsiinta iyo internetka gebi ahaanba laga jaray marinka Gaza. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii qayb isgaarsiineed laga duubay dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza fiidnimadii shalay, islamar ahaantana la sheegay in hawada laga saaray. Waa markii labaad oo maalmo gudahood gebi ahaanba laga jaro isgaarsiinta iyo internetka marinka go'doosan, kaasoo Israa'iil ay ku hayso dagaal baaxad leh oo socday in ka badan 3 toddobaad. Geesta kalena, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku rideen gantaal ciidamada lugta Israa'iil ee soo gelaya Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza, waana gantaal looga hortegayay sida ay hadalka u dhigeen. Guutada Alqasaam waxay sheegtay goor hore maanta ah in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen gaari Israa'iil oo gudaha u galay bariga xaafadda Al Zaytuun, koonfur bari ee magaalada Gaza, oo ay la socdeen ama ay adeegsanayeen madfac Alyaasiin 105, taasoo keentay in uu dab qabsado. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaalo ba'an kula jira ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza iyo duleedka koonfur bari ee magaalada Gaza, waxaana la xaqiijiyey inay dileen tiro badan oo askarta Israa'iil ka tirsan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagarina waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku yiri sidan: "Khasaaraha naga soo gaaray dagaalka Gaza waa mid xanuun badan, waxaana sameyn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u sugno amniga ciidamadeenna. Geeridooda waxaan ku wargelinaynaa qoysaska 326 ka mid a askartayada oo dhimatay tan iyo markii weerarka uu bilowday. Muhiimadayadu waa inaan 240-ka qof ee lagu afduubtay ee Gaza kusoo celino qoysaskooda. Dhammaan laamaha sirdoonka ayaa iska kaashanaya soo celinta dadka la afduubtay. Xalay waxaanu ka hortagnay hanjabaad gantaal ka hor inta aanan gaarin Eilat," waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.